Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaleete. Maanta waxaa sameysanaynaa afur ceesh iyo waxaa sameysanaynaa bur shiilshiil maa la dhahaa, bur dhexduleel, bur dhexduleel maa la dhahaa sameysanaynaa. Marka insha Allah isla socono. Marka horeeto waxaa qasanaynaa burka oo ceeshka qasanaynaa. Halkaas waxaan kusoo shubanayaa hal xabo ukunaya, saliid yar, sokor yar, waxaan kusoo darsanayaa biyo qandaca ayaa kusoo darsanaya. Halkaas waxaan kusoo darsanaya oo kaleete cusbo yar, caano buda ah. Caano hadda ayakoo buda isticmaashay, haddaa maxaa la dhihi jiray kor kaga darto waa isku mid. Marka intaasa hadda isticmaalayaa. Haddana waxaan ku darsanayaa burkii. Marka buraan hadda ku darayaa, waan qaxashaya asaga dhan, si fiican usoo xashaya insha Allah. Biyaha ku kordhinaya. Horta caanaha waxaan ka baqay intay ugu yaraadaan. Marka maadaama aan family badan u karinayo, qof walba familkiisay ku xiran tahay, hal galaas caano ah iyo haaf biyo ah intaasaan ku daray. Burkaa isticmaalayana waxaa waaye, maxaa la dhahaa, 5 bakeeri. Hadda waxaan ku darsaday saddex, laba kaleetana koraa ka isticmaalaya, maadaama aada uu u jilicsan yahay. Waxaan rabaa labada kaleeto kor inaan kaga qalajiyo. Marka insha Allah sidaasaan isagana kusoo dhameynaya, waa isku soo laabaneynaa. Sidaasaan usoo xashay, quruxda badan lagama sheekeyn karo. Markaa shay kasta oo bur ka sameysan si fiican iskaga xashto, wuu kuu toosaya, quruxuu kuu noqonayaa, isaga dhan soft gacanta u bageyso. Marka wuu kuu hagaagaya haddana. Marka waxaa waaye hadda waa soo dhamey, saliida kor ka marinaya. Waxaan rabaa inaan daboolo, bac intaa kor ka saaro, shukumaan saaro, oon haddana kusoo laabto intuu ka qamiirayo insha Allah. Isla arkeyna insha Allah.
Waa bishii dambi dhaafka, waa bishii naarka xoreynta, waa bishii leylatulqadarka uu ku jiray, waa bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, waa bishii muuminka risiqiisa la siyaadinayey, waa bishii ducada la aqbalayey, Waa bisha uu nebigu yihi habeen baa ku jirta, habeenka khayrka ay leedahay ninka laga xarimay khayr dhammaantii waa laga xarimay buu rasuulku yidhi.
Waxaan rabaa inaan markaan jarjaro. Ka dhigo, haddana dibaan ka fidinayaa, isaga lama qamiirinayo.
Waa bishii albaabada jannada la furayey, Waa bishii albaabada naartana la xidhayey, waa bishii shayaadiintana xadhkaha lagu xidhayay, silsiladaha lagu jebinayey.
Marka insha Allah.
Waa bisha Ilaahay caza wajalla habeenka u horeysayd bilanayso oo uu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil", warkii khayrka doonayow, bishii khayrka waata timidee soo qaabiloo kaalay. "Wayaa baaqiya shari aqsir", kii dembiga iyo xumaanta iyo fujuurka iyo macaasida u degdegayow, war bishani bishii Ilaahay la caasinaya, dembiga la samaynaya maahine, ka gaabso xumaanta oo ka joogsa baa laleeyahay habeenka u horeysa. Marka martida qiimaha la inagu soo socota inaan soo dhaweyno oo ku soo dhaweyno qalbi furan iyo duco iyo cafis iyo diyaar garow iyo Qur-aanka inaan u fadhiisanno. Waa bishii taraawiixda, waa bishii masaajidda la camirayey, waa bishii amniga, waa bishii barakaadka, waa bishii dadka muslimiintu aysa saamaxayeen, iscafinayeen, waa bisha dadka aytaamta iyo masaakiinta la quudinayey ee la ciidsiinayey ee la afursiinayey. Waa bisha muuminka risiqiisa la siyaadiyo weeyaan. Inaan martidaa soo dhoweyno oo qalbi furan iyo niyad furan iyo gacmo furan inakuna isa sii cafino, sow diyaaruma nihin insha Allah? Waa la wadi karaa ilaa caawa, waa la hadli, diin waa laga hadli karaa, laakiin ku dhaqankeyga Allah ina siiyo. Anigana waxa aan ku hadlaayo Ilaahay aakhire iguma qabto.
Waxaa waaye ceeshka lama qafiifiyo.
Ininkana waxa aad maqlaysaan Ilaahay naguma qabto. Aamiin dhahada dee. Anigana Ilaahay waxa aan ka hadlaayo Ilaahw aakhire ha igu qabsan.
Qiyaas iska normal ah.
Ilaahw aakhire ha igu qabsan.
Si wax yar oo jumurle u noqdo haddii ceeshka si
Camalfalka diinta Allah inoo furo.
Sida jabaatiga camal.
Waan maqlaynaa.
Marka
Waa ku dhaqmaynaa, ummaddana waan u sheegaynaa.
Zaaid lagama dhigo ceeshka.
Dhegaysta diineed waa tahay, si fiican baad u dhegaysateen.
Marka sidaas
Waxaa ka sii fiican shaqalo diineed inaad diinta ka shaqayso.
Insha Allah. Sidaasaan haddana kusoo dhameynaya.
Diinta shaqadeeda jamaacadada Sheekh Cumar iyo imaamyada iyo macalimiinta Qur-aanka ha ku daynina. Diinta xil bay naga saaranoo qiyaamaha oo lana weydiin. Bisha Ramadaanna khuruujka hanbaxno, 10 cisho hanbaxno oo 20 cisho hanbaxno, oo ka jamaacadada inuu raaco u suurtogeli weydana ha ictikaafo, masjidkaa soo ictikaafo oo isbeddel han keenno insha Allah dhahada.
Haddana sidaasaa kusoo dhameeyey. Waxaa karsanaynaa maraqeeni. Maraqa waxaa waaye, halkan waxaa kusoo shubtay digsiga saliid yar, waxaan ku darsaday basal aan soo gaduudinaya wax yar. Waxaan ku darsanayaa oo kaleete hilibkii. Hilibka waxaan kusoo kariyey biyo, waa kusoo kariyey hilib jilicsan. Maraqa sidiisa banaanba ama wax walba oo karsanaysid, hilibka inuu jileec yahaa fiican aa soo karsatid, laakiin hilibka biyaan kusoo kariyey. Maxaa la dhahaye, waxaan rabaa inaan maraqa ku kariyo insha Allah. Wixii dambe dib kaga darna waa arkaysaan. Marka hilibka laba qeyb uu ahaa. Qeybta hore markaan biyaha ku kariyey uu ila yaraaday, qeyb kale haddana dib kaga soo daray. Marka qeyba hadda yar ceyriina umaleynaya. Marka isagana inta lee ku karinaya, dhib ma lahan. Marka waa sugi waayey, maadaama kii hore aan ku tashanayay, kii horetana uu uga yaraaday. Marka insha Allah inta lee kusoo wada karinaya. Marka waxaan sameeyey hilibka hadda waa soo shiilay iyo basashii. Waxaan ku darayaa oo kaleete baradho. Intaan daboolka u dhiibo ka tago uu soo karo, waxaan rabaa inaan baradho ku daro. Baradhaan ku darsanaya insha Allah iyo kaarooto waan ku darayaa. Kaaroodka baradhada markaan ku daro, biyaan ku darayaa insha Allah. Intuu kasoo karaayo isku soo laabanaynaa. Haddana wuu soo karay maraqeyna, diyaar waaye. Marka sidaasoo hadda diyaar ku yahay, waxaan ku darsanayaa biyo yar. Marka hore biyaha kusoo daray, laakiin dib dambe waxaan ka isticmaalayaa maraqii hilibka aan kusoo kariyey ayaan dib ka isticmaalaya, aan ku darsanayaa. Marka sidaasoo hadda diyaar ku yahay, waa kusoo darsaday maraqii wixii alla waxaan rabay. Waxaan kor kaga darsanayaa oo kaleeto barbarooniyaal asagana kala nooc ah ayaan ku darsanayaa insha Allah, iyo basal. Haddana kabsar caleen iyo toona isku soo tumaa ku darsanaya insha Allah. Marka saasuu ku dhanyahay maraqeeni, isla socono insha Allah. Maadaama ceesh lagu cunaayo, maraqa uu ugula yaraaday, maraqii haraya haddana dib kaga soo darsaday. Maxaa la dhahaye, marka maraqiisii asaga hadda saasuu ku dhan yahay. Barbaroonigan ku darsanaya insha Allah, waa ka daminayaa. Wix dambena waa isla arkaynaa insha Allah. Haddana diyaar waaye afurkeeni, waan soo guranaynaa. Goonina waxaan usoo kariyey hadda kadamba, haddana aan gooni idin tusi doonaa soo kariyey. Maxaa la dhahaa, ceeshkii iyo maraqa horta diyaar waaye. Burkii kaleeto, burshiilshiilkii iyaa noo dhiman isagane. Marka insha Allah sidaasuu haddana ceeshkeeni ku dhan yahay. Marka isla socono insha Allah. Halkan waxaan kusoo shubtay bur liibato, caano budo ah, maxaa la dhihi jiray. Intaas waxaan rabaa inaan ka qaso bur shiilshiilka ama bur kuskuuska. Waxaan dib kor kaga darsanayaa hal xabo ukun ah, laba xabo ukun ah cafwan.
Iyo biyo qandaca, maadaama caanaha ay badan yihiin, aan biyaha qandaca korka isticmaalaya insha Allah. Marka sidaasaan asagana kusoo dhameynaya. Hadda wuu iga jilacay, bur kalaan kor uga darsanaya, waa soo garaacaya asagana. Marka iska fudud howshiisa intuu kasoo qamiiraya, baaquligaan ku qasaya, laakiin wuu igu yaraaday, waan ka gediyey, mid kaleetaan ku gedistay insha Allah. Marka waan isla arkeynaa isagana. Sidaas haddaba waalkaas weyn aan kusoo gedistay, kan kale wuu igu yaraaday. Marka haddana diyaar waa, wuu soo qamiiray. Saliidda ma la rabo aada inay u karkarto. Haddii aada u karkarto, wuxuu noqonayaa, maxaa la dhihi jiray, isagoo kor ceyriinka ah, gudaha ceyriin isagoo ka eh iyo korka gubanaya. Marka waxaa rabaa saliidaas inay saliid aada ay u karkarinay, smooth ahaato, waxyar ay qandac soo ahaato. Marka asagana wuxuu kusoo baxaya goldi goldigaas quruxdaas. Marka maasha Allah, isla aragna inta kaleetana waa soo dhameynaya. Haddana sidaasaa kusoo dhameeyey asxaabteeda qaaliga ah burkuskuuskeeni, waxayna dhan saasay ku dhanyihiin, afurkeena saasuu ku dhammaystiran yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kor kaga daadsanaya waa sokor shiidan, sokor yaroo shiidana kor kaga daadsanaya. Intaa muuqaalka waxay ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.